Haweeney u dhalatay dalka Maraykanka, taasi oo lagu magacaabo Kelsey Haajir, ayaa 2 maalmood oo isku xigta ku dhashay dalka Maraykanka laba carruur ah, sida ay xaqiijiyeen bahda caafimaadka ee jaamacadda Alabama. Kelsey ayaa la sheegay inay lahayd laba ilmo galeen oo isdul saaran, taasi oo sidoo kale arrin naadir ah. Dhakhaatiirta ayaa waxay ogaadeen in haweeneydan ay leedahay laba ilmo galeen, taasoo keliya lagu tilmaami karo xaalad caafimaad oo mucjiso ku noqotay shaqaalaha caafimaadka. Kelsey oo 32 sano jir ah waxay hal gabar umushay Talaadadii, halka midda labaadna ay umushay Arbacadii. Jaamacadda Alabama ayaa sidaas shaacisay. Labada gabdhood ayaa waxaa la go'aamiyey inay yihiin mataano walaalo ah, laakiin leh laba dhalasho oo kala gaar ah. Hooyadan ayaa loo sheegay inay leedahay ilmo galeen laba laaban markii ay jirtay 17 sano. Jaamacadda Alabama ayaana ku tilmaamtay cilad naadir ah oo lagu dhasho, taasi oo saameysa 0.3% haweenka. Hooyada iyo carruurta aad bay u wanaagsan yihiin, sidaasi waxaa sheegay dhakhaatiirta haweeneydan. Muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay, haweeneydan 32 sano jirka ayaa lagu xanaaneynayay isbitaalka oo ay dhakhaatiirtu ilgaar ay ku hayeen. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa dhacdadan dhifkii naadirka ah ee haweeneydan ay ku dhashay. Khubarada caafimaadka ayaa mucjiso rabbaani ah ku qeexay in carruur mataano ah ay maalmo kala duwan ay dhashaan. Horumarka caafimaad ee maanta dunida haysato ayaa fududeeyay in kiisaskan oo kale la maareeyo, sida ay sheegeen khubarada caafimaadka. Waxaana dhacdooyinka sidan ah 10kii sano la sheegaa in hal mar oo dhifi naadir ah la arko. Arrintan oo kale ayaa waxaa horey ugu dhacday dalka Hindiya sanadkii 2016-kii, xilligaas oo haweeney 70 sano jir ah ay dhashay laba wiil. Sidoo kale haweeneydan u dhalatay waddanka Korweeshiya ayaa dhashay afar carruur oo mataano ah sanadka markuu ahaa 2022-ka, balse waxay mid walba ay umushay maalin gaar ah. Markii ugu dambeysay ee dhalashada noocan ah ayaa lagu arko Korweeshiya waxay ahayd dabayaaqadii qarnigii hore. Dalka Maraykanka ayaa si weyn looga hadalhayaa dhacda naadirka ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay arrintan?
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.